Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, oo warbaahinta qaranka kula hadlaysay xafiiskeeda magaalada Hargeysa, ayaa dareen farxadeed ku qaabishay go'aankii ay maanta ka gaadheen golaha wasiirada Somaliland ansixinta kootada haweenka ee dhinaca doorashooyinka. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay sheegtay in arrintani qayb ka tahay fulinta ballanqaadyadii la xidhiidhay dhinaca haweenka ee xukuumadda cusub ku gashay ololihii doorashada.
De runtii dareenkayaga lama cabiri karo maanta, meel kastaanu joogno haweenweyne, dareenkayagu waa dareen aada iyo aada u sareeya. Maanta golaha waxaa runtii la keenay maaragtay kaabistii baa la keenay in maaragtay lagaga doodo. Waa laga dooday, dood wanaagsan baa kootadaa ka dhacday. Horta aada iyo aad waxaan ugu maaragtay aan u mahad celinayaa oo Ilaahay baan u mahad celinayaa, mar labaadkan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ballanqaadyadiisii uu maaragtay doorashada ku galay runtii oofiyey, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo iyo golaha maaragtay wasiirada ah sida weyn maanta uga dooday ee dooda qiimaha badan leh runtii iyaguna ka geystay, halkaasoo lagu ansixiyey maanta oo ay nagu dhaafi doonto oo baarlamanka u gudbi doonto kootadii oo loo ogolaaday percentage haddii alla ku rumeeyey 20%. Marka anagu markii hore waxaanu islahayn 30% ayaanu dee higsanaynay, laakiin salaankii intii ugu horreysaanu maanta tallaabadii ugu horreysaanu qaadnay, salaankii baanu soo qabsanay, Ilaahay baana mahaddaa iskale. Runtii waxaan u mahad celinayaana kale ururada aan dowliga ahayn iyo in allaaliya intii kasoo shaqaysay ee commissionkuna kamid yahay, commissionka doorashooyinka qarankuna kamid yahay, isku maaragtay taxalluqisay inay maanta tani hirgasho, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Geesta kale, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, waxa ay ka hadashay doorkii haweenka siyaasadda ku jira ku lahaayeen hirgelinta hawshan, iyadoo fariin u dirtay golayaasha guurtida iyo wakiilada xisbiyada qaranka iyo haweenweynaha Somaliland.
Waxaa kale ee aan xusayaa waxa weeyaan in badan baanu daba soconnay, waana runtaa muddo 20 sannadood shaqo kale maanu lahayn sidaanu usoo geli lahayn baarlamaanka, dumarka iyagu ugu soo geli lahaayeen iyo guurtida ayaanu runtii u doodaynay. Maantay runtii horta tallaabadii ugu horreysay ay rumowday, waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa markay baarlamaanka tagto iyo markay guurtida tagtaba jaaniska aanu inta badan iminka sugaynay aanu kasoo shaqaynaynay in iyaguna nala qaataan. Waxaan xusayaa 30% baanu ku soconay, waana intii lagu ballan qaaday xisbiyadoo dhani ay ku ballan qaadayeen saddexda xisbiba. Saddexdii xisbi haddii xisbigii maanta talada haya uu soo jeediyey uu keenay inay dadka kalena ku raacaan oo xisbiyada kale ku raacaan ayaanu ku rajo weynay, labada xisbiya kale mucaaradkuna ku raacaan, haweenweynana meelay joogaanba maanta runtii ay u dabaaldegaan maanta horumarkaa ay ku tallaabsatay dowladda Somaliland.